Mudane Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey, oo ah hormuudka Jaamacadda Banaadir, ayaa waxaan xafiiskiisa ugu tagnay booqasho aan wax kaga weydiinayno dhacdo maanta ka dhacday magaalada amase jaamacadda gudaheeda oo ay buuq cabasho la sheegay inay sameynayaan. Professor, kusoo dhawow TV Kalsan. Waxaan rabnaa in wax kaa weydiino sidee wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Runtii waxay ahayd arrin oon mataqaanaa iska soo booda ay ahayd, wax lagu talagala ma ahayn. Arday baa waxay suubiyeen cabasho ay ka cabanayaan mataqaanaa arrin jaamacadda is mas-uulisan ka ahayn, go-aan ka soo baxay wasaaradda oo ahaa ardayda in mataqaanaa 4 sano la gaarsiiyo ayay ka cabanayeen. Wax hadda maanta go-aan ay jaamacaddu leedahay maalahay. Jaamacaddu waxaa u degsan manhaj. Manhajkaas waxaa la diyaariyey khubaro ka socota jaamacadda Makerere. Manhajkaas wuxuu ku saabsanaa credit hour buu ku saabsanaa oo loogu talagalay ardayda wax lagu siin jiray. Ma ahan ardaydii ugu horreysay, ma ahan, ilaa 10 dufcadood baa hore uga baxay oo qaatay shahaadadaas. Qaar badan waxay kusoo diyaarsadeen master iyo PhD, meelo badan oo kaga shaqeeyaan. Marka jaamacaddu waa markii ugu horreysay culeyskan ay la kulanto. Ardaydan waxaa u maleysaa xoogaa yar maataqaan in ay degdegeen oo waxay sababsan mataqaanaa ay ku yimaadeen.
Kuliyad gaara miya kuliyadda waktiga lagu kordhiyo sanadka, mise waa kuliyadaho idil?
Maya, jaamacadda inta badan kuliyadaheedu waxay leeyihiin 4 sano, 5 sano iyo 6 sano ayay kala leeyihiin. Laba kuliyadood oo ah kuliyada adabka ama artiska ayaa jiro oo jaamacaddu ay leedahay oo ahaa 3 sano ahaa. Kuwa ayaa waxaa la yidhi ha laga dhiga 4 sano ha laga dhigay, wasaaraddu soo amartay. Wasaaradda marka waxay ahayd runtii warqadda wasaaradda dee waxa waa go-aan dowlad weeye in loo hogaansamay ahayd, laakiin waxay ahayd go-aanka marka uu soo baxo inuu dhaqan galo, ardada cusub ee bilaabaysa jaamacadda inuu ku dhaqan galay ahayd oo muddo 5 sano kadib uu dhaqan galo. Maaha inuu hadda dhaqan galo, waayo ardada hadda oo cabanaysa subinaysa waa arday hore usoo gashay oo barnaamijka waxbarashada u socday.
Yani warqadda waxaad ka wadaa miya go-aanka ay wasaaraddu soo saartay waxaa ka horreeyay ardada hadda cabanaysa waktigooda waxbarasho miyaa ka wadaa?
May, go-aanka jiraa wuxuu yahay go-aan waxaa jiro oo warqad uu soo qoray nin la oran jiray Wasiir Goodax Barre oo 2019-kii ah. Go-aankaasi ma ahayn go-aan dhaqangala, ma ahayn. Xilligaasi ardadii ka baxday oo 3 sano ku qaadatay markaa uu joogo Wasiir Goodax Barre shahaadada waa loo tasdiiqiyey. Waxaa ka dambeeyey Wasiir Cabdullahi Carab, sidoo kale waa loo tasdiiqinayey. Hadda uu joogo Wasiir Faarax waa loo tasdiiqinayey. Bishan wixii ka horreeyay ayaa arrintaasi waa la joojiyey la yiri. Marka arrintaasi wixii ardadaasi ayaa cabashadu ka timid. Go-aanka waxaa weeye oo isaga uu qaatay wasiirkan waxay ahayd marka isaga uu foundation fuliyey wixii ka dambeeya inuu dhaqan galo, 5 sano kadib ay ahayd inuu dhaqan galo.
Maya, Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan noo kala cadaysid labada kuliyadood ee adabka ah ee la yidhi saddex saddex sano sanada lagu kordhiyey. Labadan kuliyadood ma jaamacaddiina keliya mise jaamacadahoo dhan waa?
May, jaamacado badan baa waxay leeyihiin, jaamacado badan oo 3 sano bixiya ayaa jiro kuliyadahooda. Anagoo labadaas kuliyad baa noo joogo oo hadda bixiya oo adabka ah, laakiin jaamacado badan baa bixiya oo saddexdaas sano bixiya.
Wasaaraddu marka ay go-aanka soo saartay ilaa waqti intee laga joogaa, ama go-aankan in la fulinta waxaa ka horeeya in la sheego waqti loo qabta ardada. Miyaan wasaaraddu waqti u qaban? Ma kala doodeense?
Wasaaradda waan u tagna, waa kala hadlan arrintaani. Iyadu waxay cuskanaysaa go-aan oo 2019-kii wasiir hore oo jira uu soo saaray. Go-aankaasina ma uusan dhaqan gelin. Marka wasiirkan isaga hadda joogo go-aanka isaga uu gaaray inuu fuliyo waxay waqtigaas uu isaga go-aan ku gaaray wixii ka dambeeya inuu fulay ahayd. Go-aan sideedaba dowladda markay gaarto markaasi ayaa la dhaqan geliyaa, laga shaqeeyaa, la wadaa. Go-aanka macnaha go-aanka hore u jiray ma quseynayo dadkii hore u joogay.
Maxaa diidaya ardadan maadaama 3 sano ay wax soo baranayeen, maxaa keenaya in lagu khasbo sanad afraad ayadoo la heli kara in ardada cusub ee la qaadan doono lagu sharciga lagu fuliyo?
Kaas waa go-aan dowladeed, wasaaradda iskale la weydiinayaa. Laakiin waxaa weeye ardadan xaq bay u leeyihiin waqtigii loogu talagalay inay ku dhamaystaan shahaadada ay ku qaataan.
Marka eedda maaha jaamacadda, waa dhibaato ka imaanaysa dhinaca wasaaradda macnaheeda.
Dhinaca dowladda ka imaanaysa wey, ma wax jaamacadda ka imaanaya ma.
Ayadaa idinku amarta soo maha markii saddexda sano ardada dhiganaysa ee qalinjibinta rabtay in sanad lagu daro wasaaradda waxbarashada?
Wasaaradda amarkaa keentay. Anagoo ardada amarkaas iyaguna way ogyihiin, waa ka warqabaan, annagana waa u sheegnay, laakiin wax annaga aan wadana ma ahan arrintaasi. Marka arrinkan oo wareegahaya social media, warkan jiro wax ka jira male. Annaga waxaan kordhinana ma jirto, lacag laga qaado la jirana ma jirto.
Okay, wasaaradda ma kala doodeen arrintan?
Wasaaradda arrimo badan baan kala hadalnay, aan u sheegnay arrinta foundationkan kala hadalnay, arrintan kordhinta oo joogka kinta tasdiiqaan kala hadalnay iyo arrimo badan oo quseeya waxbarashada aan sheegnay. Jaamacaduhu waxay ka mid yihiin dadka dalkaani wadigaha u ah oo kasoo shaqeeyey, soo saaray aqoon-yahano badan Soomaaliyeed oo dalka u shaqeynaya, kugana shaqeynaya heerar kala duwan oo leh heer wasiir, heer senator, heer xildhibaan, Heer agaasimayaal bay leeyihiin dadkii jaamacadaha dalka ka baxay. Marka dadkaasi waa dadkii dalka wax ku bartay weeye. Marka dadkaasi waxay leeyihiin ixtiraam bay leeyihiin, in la dhowro ayay ahayd, ay mudan tahay. Ma ahayn mataqaanaa in loola dhaqmo si mataqaanaa aan fiicnayn.
Maxaa ka wada hadasheen booliiska, taliyaha booliiska iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka soo gaaraa la yidhi jaamacadda? Maxay idinku soo kordhiyeen? Maxaa iska
Maya, waxay ka shaqeynayeen amnigay ka hadlayeen. Amnigay ka hadlayeen, arday way la hadleen oo u sheegeen in jaamacadda wax dhib aysan qabin, mushkiladna aysan jirin, laakiin mushkiladdu ay tahay arrin maamul dowlad yimid inay tahay loo sheegay. Ardaydana waa ku qanceen, way qaateen amar.
Arday guddiga ma leeyahay jaamacadda? Guddiga ardayda ma jiraan?
Guddi waa leeyihiin ardayda, waa ogyihin, waa ka warqabaan, haa.
Ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada waa u sheegnay, way ogyihiin caqabadaha ay dhibka ku imaanaya, waa loo sheegay, waan lagala hadlay.
Wasaaradda maanta wax xiriir oo idinla soo samaysay ma jirta markii ay dhaceen xoogaa buuqaan?
Maya, lama aan xiriirin annaga, iyagana lama soo xiriirin.
Jaamacaddiina keliya miyaa 3 sano lagu qasbaya mise oo isaga lagu kordhiya mise kulli jaamacadu sharciga wada taabanaya?
Ya, amarku amar guud weeye, amar guud weeye. Jaamacadda Puntland, kuwa Somaliland, kuwa mataqaanaa dal ku yaallo, laakiin dhaqangalka inta badan jaamacada Xamar u busaaran yahay, kale kuwa kale tooda baa loo tixgeliyaa.
Isku si looma waafajiyo miya sharciga? Idin keliya qabtaa miya?
Wixii magaalada Muqdisho ku yaallay gaargaarka buu waafaqa sharciga uu saaran yahay.
Hadda mise jaamacadada umalaynaya in idinla qaadatay barnaamijka, mise idinkaa leeda ku bilaabay, idinkaa buuqa idinku dhashay?
Maya, buuqa waxa weeye ardada iska kacda moogiye, wax buuqa hadda gaara ma jiraan. Ardada waxa weeye annaga ardadeyna weeye, sidai wax u baran jireen bay u baranayaan, waxoodana u dhamaystiranaya haddii aan la mustaqbalka.
Macnihii su-aasheeda waxay tahay jaamacadaha kaleeto oo ila jaamacada tira badan magaalada Muqdisho ku yaalla, sharcigan jaamacadaha hadda lasoo saaray ma fuliyeen sida idinka hadda ay ardaydiina uga carooto kale miyaa loo fuliyo? Jaamacadihii kale ma fuliyeen mise idinkaa kowa jaamacadda ugu horeyso tallaabadan fulisay?
Ma garan kara aniga jaamacado kale kama warqabnay, mogtahay. Laakiin arrinta annaga waxa weeye ardada waan u sheegnay, saasaa jirtaan ku niri, waxaa fiican baan ku niri, wixii nidaamkiina dantiinaana inaa mataqaanaa qaadataan haddii aan la idmo.
Okay, ururkiina jaamacadaha arrinkaani muxuu ka qabtay?
Ururka jaamacaduhu wuxuu ka soo saaray dhowr goor ayuu wuxuu la fiirsay wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda uu kala hadlay arrintaasi. Wuxuu ka qabtay shir jaraad buu ka qabtay in culeysyo ka imaanayaan oo dhibaato ku imaanaya arday duruufeysan oo dhibaateysan oo dalka wax ku baranayo, in markasta sharci deg deg lagu soo rogo in laga fiican yahay. Sharciga wuxuu u baahay waqti in la siiyo oo waqtigaas kadib la fuliyo ayuu ku fiican yahay.
Macnihi wasaaradda waa u sheegteen guddiga ururkiina jaamacadaha, waana u sheegteen khatarta ka imaan karta, soo ma?
Waan u sheegnaa, kala hadlan lahaa.
Wax jawaab idinka siiya marka ma jirta oo ay
Ma wax jawaab kama bixin. Khatarta waa midda maanta ay muuqanayso oo ardada ay la banaanbaxayaan, buuqa suubinayaan.
Macnihii khatarta aad ka digaysantaa maanta dhacdo waa. Maxaa u jeedinaysaa ardada jaamacadda? Wasaaradda maxaa talaa u jeedinaysaa?
Ni ardada waxaan kala hadlaynaa inay nidaamka dhowraan. Jaamacadda waa jaamacadoodi weeye, jaamacadda xuma diidana, jaamacadda nidaamkooda inay dhowraan, waa meesha wax ku barteen weeye, magacooda inay ilaashadaan. Jaamacadda dhibka soo gaara ayagu kusoo laabanaya. Marka waxa weye inay jaamacadda ilaashadaan, ay ka taxadaraan haddii aan la idmo. Wixii cabasho ay qabaana si salmiya inay u muujiyaan haddii aan la idmo, aysan dhicin sidii maanta oo kale waxay dhacay.
Marka waa caddaynaysaa inaanay wax lacag kordhina aanay jirin oo lacagaha ay dadka meelaha marsiinaya aysan waxba ka jirin, jaamacadduna ay tahay qaabka hore ay u socotay mid u socota, soo ma?
Jaamacaddu waa sideedii weeye, wax iska bedela ma jiraan, wax kordhin la yiraahdo lacag la kordhiyana ma jiraan. Nidaamka jaamacadda sidii horey u ahaan jirtay ay hadda u tahay. Waana markii ugu horreysay oo dhib noocaana uu dhaco jaamacaddu ka dhaco dhowr iyo labaatankii sano ay jaamacaddu samaysnayd.
Wax dhibaato ardada soo gaartay miyaa jira aada ogtihiin?
May, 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 wax dhibaataa ma jiraan.
Booliisku ma soo farageliyeen oo ma arday ayaga kala ceyriyeen mise waa la hadleen keliya?
May, ardada way la hadleen, way u sheegeen, waxay yidhaahdeen nidaamka ilaaliya, dalkan dhowra. Iyagana runtii dad fiican bay ahayn, wax jibin dhibaato midna ma aysan sameyn ardayda.
Imise sanay soo jirtay jaamacadda?
Runtii jaamacaddu hadda sanadkii 23aad ayay ogolaysaa. Waxaani wax hor u dhacay ma ahayn, runtii waa ka cudur daaranaynaa dhibka maanta dhacay. Waxaa la sheegahaya waa dacaayad iyo been weeye, wax ka jiraa ma jiraan, wax lacag la kordhiyay ma jiraan, wax mataqaana la kusuubiye ma jiraan. Amarkaani waa amar ka yimid kor ka yimid weeye, waa amar dowladda ka yimid weeye, ayaa ardada loo sheegay. Wayna ogyihin, waa ka warqaban, wax hadda annaga u sheegayna maahan, qof kasta waa ogyahay. Laakiin arrintaas iyadaahi waa arrin runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad aan mataqaanaa aada uga xunnahay. Waxyaabahaasi dacaayadaha raqiiskahay ee dadku ay la soo wareegayaan inay yihiin wax kama jiraan ayaan caddeynaynaa. Banaanbaxa ardada ay suubiyeen waxaa banaanbax salmiyo ahaa. Runtii dad aada mataqaanaa akhlaaq ahaan u dhisan bay ahaayeen, wax dhiba ay sameeyeen ma jiraan. Laakiin saaka aroortii ayaa waxaa kusoo dhex dhuuntay dad badan oo qaswadayaal ah oo raba inay dhibaato iyo problem iyo abuuraan. Dadkaasna aad baan uga digaynaa inay ardada mataqaanaa walaahow iyo mataqaanaa iyo mashaakil ay ku abuuraan. Waxaan leenahay ardada fadqalada ee dhibkaa laga daayo, hana laga joogo.
Professor Bidey, jaamacadda waxaa ka dhacay maanta weli hore ma kula kulantay xaaladan oo kale? Wax dhacdaa tan oo kale hase ma dhacday?
Waa mahadsan tahay. Runtii arrintani waa arrin ugubay ahayd, arrin hore u dhacda ma ahayn, weligeedana ma soo marin. Runtii waxa waaye waxbarashada 3da sano waa waxbarasho heer caalami waaye, adduunka o dhan baa wax looga bartaa, jaamacadda ku yaallo dalka gudihiisa iyo jaamacadda dibaddiisa looga barto. Wax culays ka jira male, laakiin wasaaradda ayaa amarkaa soo saartay oo amar dowlo ahaa, laakiin waxaa lagu xisaabtan waa credit hour wey. Credit hourkii baa anaga fulin jirnay, haddana aan fulinaa. Runtii waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan alumniga jaamacadda, dadka ka baxay, inay jaamacaddooda dhowrtaan, magacooda mataqaana aada u ilaaliyaan. Jaamacadda waxaa ka baxay aqoon-yahano badan oo ka kala shaqeeya daafaha kala duwan ee dalka iyo caalamkaba intaba. Waxay leeyihiin dad ka baxay oo international staffa, waxay leeyihiin dad ka baxay caalamka wadamo badan ka shaqeeya, waxay leeyihiin aqoon-yahano fara badan, waxay leeyihiin wasiiro, waxay leeyihiin senataro, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin agaasimayaal, waxay leeyihiin dad badan oo aqoon-yahana oo jaamacadda ka shaqeeyo. Intaasna jaamacadda wanaag bay uga baxeen, wanaag bayna kusoo kordhiyeen. Runtii dhalinyarada waxaan kula talinaya, kuwaanaya inay raacaan raadkii dadkii horeetay jaamacadda hore uga baxay, jaamacaddoodana ay dhowrtaan, kuwii horena jaamacaddooda shamcaddooda iyo magacooda ay ilaashadaan, ay dhowraan. Jaamacaddu waa jaamacad faca weyn weeye, waa jaamacad maaragtay dalka wax badan ugu fadhiso, in aada loo dhowro ayaan ku talinaya daalimo una soo jeedinayaa bulshaweynta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intaba.
Waa mahadsantahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayna waraysigii aan kaga hadlaynay buuqi ka dhacay maanta jaamacadda. Waa mahadsantahay, guddoomiye.